Oo muwaadin Soomaaliyeed oo sharci ku joogay dalkeeda si sharci darraa u haysata. Hadduu qofku dembi galo, 48 saac gudahood, sida sharcigu international uu yahay, waa in maxkamad la soo saaraa. Hadda ka hor baa beesha Mareexaan nin ka midoo baayac mushtar oo weliba milyaneer ah inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato. Maalin walba annaga leadershipka iyagana ma xidhan karaan, mana haysan karaan. Daris baan nahay, darisnimada iyo dadnimada ha ilaaliso. Waa in dowladda Soomaaliyeedna ay arrintaa ka muuqataa. Waxaan condemn garaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sababta uu xiran yahay Cabdirashiid Janan oo sharci darro ah. Haddii uu dalka Kenya oo uu sharci ku haysto oo uu degan yahay khalad uu ka galay, waa in maxkamad lasoo keenaa. Haddii kale, sida ugu dhaqsaha badan 24 sac waa in loo soo daayaa ama waa inaan akhbaar saxa ka helnaa. Khalad weeye maalin walba annagoo deris la ah, annagoo xurmaynayna oo intaasoo waa in nala qiimeeyaa. Rumorska hebel buu u xiran yahay, hebel buu u xiran yahay, annagu shaqo kuma lehin. Annagu dowladda Kenya naqaanaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii baan nahay, baarlamaankii hay'adda sharci dejintaan nahay. Mooshin baan gudbinaynaa labada aqalba ah. Ilaa wa ilaa wa sida ugu dhaqso badan waa in Cabdirashiid Janan uu xorriyaddiisa u helaa. Waana mahadsantihiin. War kale meesha ma jiro.
Ma waxaad qabtiin tuhna in arrimo ay u haysto dowladda Kenya?
Tuhun iyo rumors markaan anagu siyaasiyiin nahay oo idaacadaha ka hadlayno, qiila waqaala waa laga fiican yahay. Annagu waxaan rabnaa wax cad baan rabnaa. 24 saaca gudahood hadduu Cabdirashiid Janan dambiilan yahay, maxkamadaha la keena. Haddii kalena xorriyaddiisa waa inuu si deg dega u helaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.